Ama dadka aan kula dagaalamin, waa taas wanaagga iyo cadaaladaad farasi. Haddaba dad waxaa jira soo raaci kara cadowga oon iyagu toos iyagoon kugu soo badhanin oon kula dagaalamin, intay cadowga soo raacaan u yimiday in diintaada oo la baabinaya ama adigoo lagu qowracay, muslimiin dhan oo la laynaya inay daawasho u yimaadeen. Dadkaas maxaa u xalaal? Islaamka wuxuu banay dadkaas in riqiga waxa la dhahdo ama in la qabsado, la adoonsado. Islaamka adoonsiga ma uusan ikhtiraacin. Islaamka ka hor hab badanood addoon ku hesho ayaa jirtay, balse islaamku waa uu yareeyay albaabkii addoonnimada, waxaana ku koobay inaad soo qaadato qofkaas dagaalka ee aanad dilkiisa la xaaraantimay, sida hablahoo kale waad addoonsanaysaa, addoonsi ahaan baad usoo qaadaysaa, ama riqi waxa la dhahdo. Markaad soo qaadato, waa dilkayga ma banaana gabadha islaamka ma soo qaadatay. Dabadeed arrintani waxa weeyaan baab fiqiya oo cajiiba oo naxariis midhana. Subxaan Allah, niyadda ku hay, qofkan aan soo qabanay waa cadow, ma aha saaxiib. Meesha waxa aan ku haysanay ma aha saaxiib. Dadkani laba u kala baxaan: gabadh ay bannaan tahay inaad guursato oo gabadhan addoommada kale, gabadh ay bannaan tahay inaad guursato iyo gabadh aynay banaaneyn. Gabadha ayna banaaneyn inaad guursato ama aad u tagtaba sideedaba waxa weeyaan gabadha mushrikada ah. Ilahi wuxuu yihi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, walaa amatun mushrikatun khayrun min amatin wala amatun mu'minatun khayrun min amatin mushrikatin walaw acjabatkum. Ilahay wuxuu diiday oo xaaraantimay in qof mushrika la guursado, nin iyo naagba wuxuu ahaadaba in la guursado ma banaano. Sidoo kale in loo tago ama loo galmoodo waa xaaraan. Afarta madhab ee fiqi, Shaafici, Xambali, dhammaantood afarta madhabba waa ay isku raaceen inay xaaraan tahay. Laakiin gabdho waxaa jira ahlu kitaab ah sida yahuud oo kale, dadkaasi way bannaan tahay inaad guursato, sidoo kale way bannaan tahay inaad xidhiidh la samayso. Laakiin xidhiidhkaasi haddana xad iyo xuduud ayuu islaamku dhigay. Nabiyullahi Maxamed calai slat salaam waxa uu leeyahay, dabcan gabadhani maadaama cadow tahay, iyada xorriyadda ayna dooran karin zawjkayga ayaa laga qaaday. Markaa qof ayaa loo asaan garaynaya, qofkaasi mas-uuliyad ayaa ay u tahay oo mas-uul ayaa uu ka noqonaya qofkaasi. Sida ayuu mas-uul ka noqonaya? Nabi Maxamed alai slat salaam waa uu dhigay guidelineska. Waxa uu yihi Nabi Maxamed alai slat salaam: adcimuhum mima tudcimuun, waxaad cuntaad siinaysaa, sidoo kale dharkaad xidhitiin baad u xidhaysiin. Hawl uma dirsan kartid aynay awood u lahayn. Haddii aad u dirsatana qofkaasi waa inaad ku caawisaa. Qofka addoonkaasi gudniniyo naag wuxuu ahaado waad ku gargaarsanaysaa. Sidoo kale diinta islaamka addoonka, addoommada waa aad guursan kartaa. Ilahay wuxuu yihi: fankixuuhunna biidni ahaalihina, weliba ehelkooga idnigood ayaad guursan kartaa. Qaarkood xataa meher ayaad u siin kartaa, xorriyaddooda waanad guursan kartaa. Isla sidoo kale diinta islaamka marka la joogo, qofkan addoonta xaakimku wuxuu doono ayuu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa inuu kusoo furto gabdho muslimiina ama rag muslimiina oo la xidhay oo gaaladu haystaan ayuu kusoo furan karaa, ama waa uu iska fasixi karaayo, cadowga ayuu ugu manan sheegan karaa. Ilahay wuxuu yihi: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalkan laga baxayo saas ayaa jiri karto, inaad ugu manan sheegato cadowgood bilaa free aad iskaga sii dayso ama inaad kusoo furatood ku bedesho dad muslimiin oo la haysto. Laakiin ka waran, ma bannaan tahay inaad qofkaasi, waxaad ka waran haddii aad kubsato? Shaafici wuxuu leeyahay buuggiisa la al Um, waxau leeyahay haddii yani waxaa jirta qofkan horta xor ay islaamka marka la joogo, qofka addoonkii waa uu isxoreyn karaa anytime, xilliguu doono ayuu xornimo qaadan karaa. Waxaa jirta waxa la dhahdo mukaataba. Ilahi wuxuu yihi: fakaatibuhunna in calimtum fiihim khayra. Inaad mukaataba waxa la dhahda ayaa jirta oo qofku addoonkii lacag yar buu bixinaya, dabeed lacagtaa markuu bixiyo xor ayaa uu saas u yahay. Gabadhan oo kale waxay diidi kartaa, waxay odhan kartaa banaanigu in nin iyo waxna in lay asaan gareeyo, qof iga mas-uul noqdo waxaan maba rabo ayay odhan kartaa, way u bannaan tahay. Dabeed mukaataba ayay samaynaysaa. Dabeed markay lacagta intay ugu horeyso bixisaba waa xaaraan in loo dhawaado. Ka u dhawaadee faraha iskula galana, Shaafici wuxuu leeyahay buuggiisa al-Um la idhaahdo, jeedal ayaa laga jarayaa, kii xadkii zinada ayaa lagu qaadaya. Qofka xuquuqdiisa xadka saa loo marinaya loo dhowriyo waxa weeyaan qof gaal ah oo diintaada la gumaadayo u yimiday inuu arko ayuu islaamku xuquuqdaasi u dhigay. Dabeedna qofkaas xor ayuu ku noqon karaya. Islaamku, subxaan Allah, waxa uu xataa diiday inaad ugu yeedho ereyga ah addoon ama addoontaydii. Nabi Maxamed alai wuxuu yihi: ha odhanina Cabdi wa amati, balse waxaa tirahda buu yihi fataay wa fataati, wiilkaygii iyo gabadhaydii ka dhaha, laakiinse ha odhanina addoommadaydii, ha odhanina. Sidoo kalena waa dad uu Ilaahay encourage gareeyay, uu leeyahay cunto aad jecesha inaad siiso ay wanaag ay kamid tahay. Ilahay wuxuu yihi: wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Sidoo kale albaabka lagu xoreeyo islaamka addoomo waa kayr alcaadi. Inaad muslimiin inaad addoon xoreyso islaamka waa kayr alcaadi. Xaaskayga dhabarkayga ah haddaad tiraa sida Mujaadala, suurata Mujaadala, fataxriiru raqaba, waad xoreynaysaa addoon. Qof muslima ayaad khada aan u dishay, fataxriiru raqaba, waad sii daynaysaa. Xalfi baad samayso, waad dhaaratay, fataxriiru raqaba, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, waad sii daynaysaa. Mar kastana islaamku wuxuu raacinayaa, maadaama albaabkii xorriyadda addoommada lasii xoreynaya ay badatay, bal xataa Nabi Maxamed alai wuxuu leeyahay haddii aad feer ku dhufato ama aad dhirbaaxdo, dhib u geysato addoon, fa kafaaratu an yuctiqa, waaba kaa fasaxan yahay, markaa ma dili kartid addoon, gacanna uma qaadi kartid. Sidoo kale haddii aad addoon sii dayso, Ilaahay naarta ayuu kaa xoreynaya. Albaabkii lagu xoreynaya maadaama batay, Qur-aanku markasta wuxuu raacinaya faman lam yajid.
Waar haddii la waayo addoon, waayo waxaa iman doonta mar la waayi doono, maadaama sida addoon lagu helayna uu Qur-aanku adkeeyey, sidoo kalena sidii lagu fasaxay badatay, waxaa iman doonta mar la waayi doonaba addoon. Faman lam yajid buu Qur-aanku raacin doonaa. Haddaba wanaagaas iyo tacaamulkaas iyo dhaqankaas uu Islaamku kula dhaqmayo, xataa ka ilaaliyeen addoon lagu sheego addoonka, waxaa ka dhalatay inay addoommadii iloobaan inay addoomma yihiin oo ay xor isku qaataan, oo ay dowlad dhan oo dowladaha taariikhda ka mid ah ee Islaamka guuleeyey ka mid ah ee ugu waaweyn ee soo maray taarikhda Islaamka ay asaasaan, oo ah dowlatulmamaaliik, ayna ummadda ka celiyaan Tataarka. Waxaa dhacday Quds xilligiisii addoon ayaa u ahaa. Dabeed ninkan addoonkii qasrigii isaga ayaa mulkiyeyba xilligaa dowladda Mamaaliik, isaga ayaa boqor noqday. Dabadeed waxaa dhacday inuu dadku yidhaahdo cashuuraan Tataarka iska celinaan dadka ka qaadno. Laakiinse Ciz ibn Cabdisalaam oo caalimkii xilligaa joogaya ayaa xasuusiyey oo ka yidhi: waxaad samaysaa, addoon ayaa tahay, mukaatabo samee oo horta adigu isxoree oo lacag yar bixiyo isxoree, dabeedna dadka cashuurta ku amar. Yani subxaan Allah, addoonnimadu heerka Islaamka soo gaadhay maaha addoon la xidhxidhi jiray ma ahayn, balse addoommo boqor noqday ayaa Islaamka kasoo dhex maray.
Haddaba Islaamku maxaa uu sheekadan hal mar u dhammayn waayey, u odhan waayey addoonnimo dambe ma jirto? Sababta u odhan waaye, waayo Islaamku uma baahan inuu idhaahdo. Islaamku waxa uu sameeyey addoonku waxa uu ka dhigay mid xor u ah inuu xilligu doono isxoreeyo, mid awood u leh oo mukaatabada inaga hore usoo sheegnay. Se ha ahaatee waxaa jirta addoommadani inay qaar ku tiirsanaayeen qofka haysta, cunto ahaan ugu tiirsanaayeen. Abraham Lincoln markii uu addoommada sii wada daayay oo ka maarmay mashiinadii ay heleen Maraykanku ay addoommadii faraha ka qaadeen, waxaa dhacday sanad gudaheed inay saddex meeloodoo meeli ay addoommadii dhinteen, waayo wax cunto siiya ma uusan jirin. Laakiin Islaamku albaabkaas ayaa u furo had iyo jeer diyaar u ah. Markastoo addoonku naftiisa inuu ku filnaado arkana, waa uu isxoreyn karaa, mukaataba ayuu samayn karaa. Intaa kalena qof kale ayaa uu la cunayaa wax alla wixii uu qofkaasi cunayo.
Markaas Islaamka waad aragtaan inuu xataa addoommadii sidii ay wanaagga iyo xuduudda iyo xeerasha Islaamka u dhigay awgeed ay dareemi waayeen oo naftooda u arki waayeen inay addoommo yihiin. Heerkaas ayuu Islaamka soo gaadhsiiyey oo xataa iyagii ay xataa boqorro noqon karaan, waayo Islaamka ma aha aasaaska iyo dadka ay ku kala fadli badan yihiin ma aha. Waa Nabi Maxamed alay slam wuxuu yihi: kullukum min Aadam, dhammaantiin Aadam aad ka timaadeen, Aadamna min turaab. Saa darteed Islaamka aasaaska lagu kala fadli badan yahay, Nabi Maxamed alay slam wuxuu yihi: carabna ma dheera qof aan Carab ahayn, laa lifadlin carabiyin licajamiy. Sidoo kale Nabi Maxamed alay salatu salaam wuxuu ilaa bitaqwa, taqwa unbaa la isdheeryahay, waayo diinta dhan Islaamka waxa keliya lagu miisaanka keliya lagu kala sarreeyo waxa weeyaan ma aha inaad daanyar u dhowdahay, ma aha inaad madowdahay, ma aha inaad tahay qof Afrikaan iyo waxaasi. Waxa weeyaan attaqwa, ama siduu Ilahay yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku fadli badan ee Eebba ugu dhow waxa weeyaan ka idinku Alla ka cabsi badan. Saa darteed waxaan idin weydiiyey, run idinka uga hadlaya, teebaa kaga dhamaysay xaq iyo xuquuqul insaankii biniaadamka u sheegtay? Diinteebaa xaq iyo xuquuq wanaagsan xataa cadowga siisay oo u tixgelisay, maadaamuu yahay walaqad karamnaa bani aadam, maadaamuu bini aadam yahay tixgelin siisay isagoo cadow ah, diidayna in xataa meydkiisa lagu ciyaaro? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.